Kenya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda waaxda duulimaadka qaabilsan, waxa ay soo rogtay awaamiir oo ah in aysan jirin wax agab ah oo aan dadkii lahaa la socon oo gudaha waddanka Kenya la geyn karo, magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliyaba laga dhoofin karo. Waxa ay arrintaasi ay hoos u dhac ku keeni doontaa ganacsiga, gaar ahaan shirkadaha loo yaqaano kaargooga oo aada ugu adeegta in qalab iyo agabyo kale Muqdisho ka qaadaan oo Nairobi geeyaan, Nairobina ka keenaan oo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalkaba ay geeyaan. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee waddanka Kenya, Maslax Abuukar Xaajiye, ayaa iiga warramay awaamirtan lasoo rogay iyo waxyaabihii dhaliyey.
Tahay maanta gelinkii dambe waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya ay soo saartay warbixin ku saabsan in gebi ahaanba la mamnuucay in dayuuradaha ka imaanaya Soomaaliya ee soo gelaya dalkani Kenya in ay soo qaadaan agabyo dadkii lahaa aysan la socon, gaar ahaan boorsooyinka ayaa la sheegay oo dadkooda aysan la socon inaan laga soo dejin karin garoomada dalka Kenya. Waxaana la sheegay in haddii taasi ay dhacdo dowladda Kenya ay agabkaasi la wareegi doonto, islamarkaana gebi ahaanba ay burburin doonto. Sidoo kalena isla warkaasi waxaa lagu sheegay in digniin loo dirayo dayuuradaha ka shaqeeya Kenya iyo Soomaaliya in ay mas-uuliyadda qaadi doonaan oo dowladda Kenya wax shaqaa aysan ku lahayn haddii ciidamada ammaanka ay qabtaan alaabahaasi.
Marka sababta go'aankan ay u qaadatay Kenya ma caddaysay? Wax walaaca oo amni ay hadday jiraan, haddii ay culeysyo kale jiraan, sabab ma ku sheegtay?
Kenya sababta ugu weyn waxa ay ku sheegeen in ay aada baqdin uga qabaan ammaanka qarankooda, oo ay sheegeen in waxyaabahaasi ay saameyn xoogan ku yeelan karaan kadib markii ay ka wada hadleen laamaha ammaankana loo arkay inay muhiimad gaara leedahay in gebi ahaanba la joojiyo agabka dadkooda aan la soconin ee lasoo saaro dayuuradaha. Marka waxa ay leeyihiin tani waxa aan u aragnaa khatar weyn oo qarankeena kusoo wajahan, sidaa daraaddeed ayaan u joojinay. Waxaana ay sheegeen haddii ay ka dhaga adeegaan dayuuradaha inay agabkaas la wareegi doonaan oo ay gubi doonaan ama ay burburin doonaan, waxay noqdaanba mas-uuliyaddana dayuuradaha ay qaadi doonaan. Marka Xuseen, waxaad moodaa in tani ay saameyn xoogan ku yeelanayso isu socodka ganacsiga labada dal, maxaa yeelay waxaa jirta ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo jooga gudaha dalka oo alaabo soo dhiiba halkan keena, halkan ay alaabo laga diraa, waxaa loo diraa Soomaaliya qaybeeda kala duwan. Marka tani waxa ay si weyn u dhaawici doontaa xiriirka dhinaca ganacsiga ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, sida dad badan oo dhaqaalaha ku takhasusayba ay horey ka sheegeen.
Marka waxaa leedahay aadaa loo adeegsadaa in boorsooyin ama agabyo kale Muqdisho ka baxaan oo Nairobi ay tagaan, way badneed miya oo aadaa loo adeegsadaa?
Si weyna loo adeegsadaa, sababtoo ah Xuseen, waxaa laga yaabaa qofka danta ka leh magaalada Muqdisho in waxyaabaha uu u baahan yahay in magaalada Muqdisho uu kasoo iibsado ama Kismaayo uu kasoo iibsado ama Garowe iyo Boosaaso uu kasoo iibsado, in isagoo aan ticket iska bix laga yaabo in qiimo raqiis ah shirkadaha cargoga intay ugu soo qaadaan ee Nairobi ugu keenaan alaabtiisa oo waxba aan ka maqnayn. Marka tan nafsirkeeda waxaa ganacsiga ugu weyn ee khasaaraha geli doona shirkadaha cargoga ee alaabaha kala gudbin jiray oo Soomaalida ay leeyihiin oo ka howlgala Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda, maxaa yeelay iyaga ayaa ka shaqayn jiray, iyaga ayayna culayska ugu badan uu ku dhici doonaa. Horey waxaa u jirtay saameyn xoogan oo shirkadahaasi soo wajahday tan iyo markii uu yimaaday safiirka cusub ee Soomaaliya ee Kenya u fadhiya, Mudane Tarsan. Waxa uu soo rogay in warqadaha go homeka ee dalka qofka si iskiisa uu dalbanayo in dalkiisa uu ku laabto si toosa dadka ay ugu soo doontaan safaaradda, iyadoo horey loo soo mari jiray kooxahan ama ganacsatada cargoga, iyaga ayaa tegi jiray safaaradda oo kasoo qaadi jiray, halkaasna commission ama lacag yar ayay ka heli jireen. Saameyn xoogan ayay ku yeelatay oo muddooyinkan waa ay ka caban jireen. Haddana waxaad moodaa in dowladda Kenya go-aankan ay soo saareen uu yahay mid saameyn xoogan ku yeelanaya ganacsigooda.
Waa mahadsantaha. Marka waxaan rabaa, Maslaxow, ugu dambeyn Kenya iyo Soomaaliya waayadanba waxaa jira culees oo dhinaca duulimaadka ah. Dabcan Soomaalidana wuu saameeyey, ganacsigana wuu saameeyey, oo hadda kaarguuga iyo duulimaadkii ugu horreeyaan. Ganacsiga kale ee guud ahaan Soomaalida ku nool waddanka Kenya, xiisadda labada dal u dhexayso ma jirtaa saameyn kaloo ku yeesha?
Markaad fiiriso ganacsiga qaybihiisa kala duwan waa isku wada xiran yihiin. Marka saameyn xoogan way imaanaysaa maalmaha soo socda.
Filayo, maxaa yeelay halkan waxaa joogaan ganacsato Soomaaliyeed joogaan oo gudaha ganacsato Soomaaliyeed oo gudaha ku sugan xiriir la leh, waxyaabo kala duwan ayaa la isdhaafsan jiray, waxyaabo Soomaaliya looga baahan yahay oo Kenya laga qaadaa jirta oo ay iibiyaan. Haddana go'aankan waxa uu ku soo aaday, Xuseen, markaad fiiriso iyadoo loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidulfitriga. Waa dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga Soomaalida waa xiliyada ugu xooga badan yahay. Waxaa laga yaabaa dhar Soomaaliya laga soo qaado in Kenya la keeno, Kenya in dhar laga soo qaado ama agabyo kale laga soo qaado Soomaaliya la geeyo.
Maslax Abuukar Xaaji, wariyaha waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, uga soo warramay idaacadda Kulmiye ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal. Markana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inuu jiro xiisad u dhexeysa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Muddo dhowrkii bil ah oo ugu dambeysay ayay taagneyd xiisaddan, waxayna salka ku haysaa sidii loo maamuli lahaa lacag canshuur loogu yeero oo gaadiidka iyo dadweynahaba laga qaado kuwa isaga gudba weeya waddooyinka gobollada dhexe ee Soomaaliya isku xiray iyo gobolka Hiiraan, sidoo kalena waqooyi uga sii gudba. Waa isha ganacsi ama isha dhaqaale ee ugu weyn ee maamulka Hirshabelle dhaqaale ka soo galaan baraha kontarool yaalla magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan oo dhanba. Waxaana la sheegayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadaas ay taagneed waxaa soo farageliyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, laakiin dood muddo dheer taagneed kadib waxaa lagu guulaystay in la xalliyo. Haddase waxaa laysku mari la'yahay shaqaalaha gobolka Hiiraan ee dhinaca maaliyadda qaabilsan inay sii shaqeeyaan iyo inaysan shaqaynin. Yuusuf Axmed Hagar waxa uu ku doodayaa in xubnahaasi ay weli shaqadu sii wataan oo aanan beddel lagu samaynin, halka wasiirka maaliyadda oo ku doodayo in la beddelo. Waxaa wararka aan helna ay sheegayaan in lagu kala tegay kulan ka dhaca magaalada Beledweyne oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Hore dhowr jeer ay oo isxigta ayaa xilal looga qaaday guddoomiyaasha gobolka Hiiraan, waxaana ay ka badan tahay tiro dhowr jeer ilaa 3 jeer iyo ka badana, waxaana sababta xilka qaadistaas ay ahayd muran ka taagnaa maaliyadda gobolka oo ay ku doodayaan guddoomiyaha gobolka loo magacaababa iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle. Sal fadhiya malahan xilka qaadista iyo magacaabista gobolka Hiiraan, welina xal looma helin, waxaana muuqanaysaa in sijiidkii weli uu taagan yahay. Ma jirto wax warar ka soo baxay dhinacyada dhowr jeer oon la xiriirnay maanta iyo xalayba iyo caawa way noo suurtageli weysay inaan helno si ay uga jawaabaan wararkan ka jira gobolka iyo sidoo kale guud ahaan Hirshabelle. Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Dhexe maanta duleedka magaalada Balcad miino ayaa la geliyey dhulka, waxaana lagu qarxiyay gaari ay saarnaayeen militariga Soomaaliya. Kadibna waxaa dhaca dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada militariga u dhexeeya. Warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in deegaan duleedka ka ah magaalada Jowhar koox maleeshiya ah oo isbaaro dhigan jirto dadka dhibtay in ay dhexdoodii dagaalameen. Ninkii ugu sarreeyay ayay iska dileen kadib markii 100,000 oo shilin Soomaaliya oo aan sax ahayn sidii lagu helayba ay ku murmeen dhinacyadu. Waxaa iga warramay wararkaasoo dhanba wariyaha gobolka Shabeellada Dhexe ee idaacadda Kulmiye Yuusuf Abuukar.
Waa mahadsantahay Xuseen. Duhurnimadii maanta ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku socdaalayay wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa la kacday miino lagu aasay dhulka xilli ay marayeen inta u dhexaysa ceelka Geelow iyo deegaanka Haansheekh oo labada dhinacba ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda. Waxaana halkaasi la sheegay inuu ku dhintay mid ka mid ah askartii saarnayd gaariga qaraxa uu qabsaday, halka laba kalena ay markaasi ku dhaawacmeen sida wararka ay sheegayaan. Qaraxa kadib waxaa goobtaasi gurmad ahaan u soo aaday ciidamo ka soo baxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanka Haansheekh. Waxaana la sheegay in halka la yidhaahdo Ilbaq xilli ay soo marayeen ay isku dhaceen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo iyagana halkaasi ku sugnaa. Dagaal qaatay muddo daqiiqada ah ayaana goobtaasi ka dhacay, inkastoo aanan la ogeyn ilaa hadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Haddana saraakiisha ciidamadu waxay sheegeen in ay markaasi firxadeen dagaalamayaashii Shabaabka ka tirsanaa ee dagaalka ay la galeen. Waxaana ay sheegeen in ilaa caawa maqribadii ay howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka ka wadeen wadada si gaar ah inta udhexeysa Qalimow ilaa deegaanka Haansheekh, halkaas oo ay sheegeen inay ku tuumayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Runtii Xuseen, waxaa xusid mudan weerarka maanta iyo qaraxaba waxaa imaanayaa iyadoo dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle bara control oo dhowra laga dejiyey wadada si amnigeeda ay u xaqiijiyaan, taasoo yareysay weeraradii badnaa ee Al-Shabaab ay ka geysanayeen.
Dhinaca kale waxaa jira in ay maanta dil ka dhacay magaalada Jowhar, tuulo hoos timaado oo koox maleeshiya oo dad ku dhibaateyn jira markoodii horeba isdileen. Maxaa xoog laga hayaa?
Waa mahadsan tahay. Deegaanka la yidhaahdo Maandheer oo kamid deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta waa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in laba ka mid ah kooxa burcad ahaa oo iyagu markaasi dhac ka geysanaya wadada, islamarkaana dhacaya dadka shacabka iyo gaadiidka halkaasi maraya ee shacabku ay saaran yihiin, ayaa la sheegay in dhexdooda khilaaf uu soo kala dhex galay, islamarkaana ay isku dileen wadada. Qof ka mid a dadka deegaanka Maandheere oo aan caawa qadka telefoon kula xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in ay labadooduba markaasi ahaayeen laba burcad ah oo markaasi dhac u geysanaya dadka shacabka ah, deegaankaasna deegaan ahaanna deegaankaas kasoo jeeda, balse muddooyinkii ugu dambeeyey markii burcadnimo ay bilaabeen ay deegaanka ka markaasi ka goosteen oo deegaanka si dhuumaaleysi ay ku imaan jireen, balse maanta laga war helay in ay iyagu isku dhaceen, islamarkaana midkood la dilay. Waxaa la sheegay in lacago ay dadka shacabka ka qaateen ay iyagu isku dagaaleen, sidaana ay isu dileen. Saraakiisha ciidamada dowladda oo aan la xiriirnay si dhacdana wax ugu weydiino waxay sheegeen in baaris ay hayaan, islamarkaana ay ciidamo u direen deegaanka iyo weliba aaga markaasi dilka uu ka dhacay.
Yuusuf Abubakar, wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, gabagabada barnaamijka ay ku dhownaa markana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi ayaa maanta u ambabaxay waddanka Sacuudi Carabiya, wuxuuna halkaas uga qayb gelayaa shir deg dega sida la sheegay. Madaxweynuhu intuusan bixin ka hor waxa uu magacaabay safiirka Soomaaliya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo wasiir markiisii hore ahaa oo xubnaha golaha wasiirada ka tirsanaa. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu amray in si deg dega oo muddo hal toddobaada dalka ugu soo laabtaan safiirada Soomaaliya ee wadamada Suudaan iyo Masar. Cabdinuur Maxamed Axmed, afhayeenka madaxtooyada, ayaa ka warramay.
In maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019 in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan danjirayaasha dowladda federaalka Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ku sii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogolxaar u ahaa wafdiga madaxweynaha.
Gabagabadii.